Haddii xisbigii deegaankii, xildhibaankii deegaankiisa kasoo baxayna uu dhacay, isagiina dowladdii uu ka mid yahay, dowladdiina uu doonaya inay xukuumaddii mar kale guuleysato, sidee isku qabanayaan?
Anigu marka horeba dee in qofka lagu doorto inuu dadka usoo berigii horey jirtay, imika heerkan aynu joogno maba wanaagsanaa in qof dadku dhexdhexaad dhulki u noqdo ummadda oo uu si national u shaqeeyo ayay ku wanaagsan tahay heerkan imika aynu joogno. Berigii hore in Cigaal iyo Riyaale iyo waa macquul, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo waa macquul, oo markaa waxbaynu isku duweyno, dee waxbaynu dhisayna. Waxaan structurekii weyn noo dhisan yahay, dhaqaajin buu u baahan yahay. Dadkana in laysu soo dhoweeyo oo dadka wasiir weliba dadka u sugnaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin mid xaafad keliya ka shaqeeya anu ma qaba inuu isagoo hoostiisa dee ka shaqeeyo xaafadiisa inuu hanan kari waayaa waa isaga ceeb ku tahay. Wuxuu ka qaban karaya ka qabto, laakiin waa inuu u muuqdaa nin national oo dadkii u wada shaqeeya. Waktigan oo kalena iminka aynu joognana, marxaladan aynu joognana, dadkaa nationalkaa baa loo baahan yahay. Kan in ninkiisu dhacay dee hadduu ninkaagu dhaco waa lagu eraya, haddii lagu yidhi waa la eri, haddii aan lagu odhan wuu iska joogi dee.